Nabad ee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 27da bisha Diseembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Shabaab waxay xayraad ku soo rogtay shirkadda Hormuud. Madaxweyne Muuse Biixi dharbaaxa siyaasadeed oo kulul ayuu ku dhuftay mucaaradka. Afhayeenka Shabaab Cali Dheere war ayuu ka soo saaray heshiiska odayaasha Saleemaan iyo xarigooda. Maxay ka wada hadleen Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Ilhaan Cumar? Jenaraal Sakiya maxay ka tiri kiiska ah oo macalin Shucayb ay kufsi ku eedeysay? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin ku saabsan maxaa u qorsheysan macalin dugsigii wasiirka noqday ee dhowaan iscasilay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maleeshiyaadka ururka Shabaab ayaa xayiraad waxay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Ilowreedi loo kalsoon yahay oo magacooda diiday in warbaahinta loo adeegsado sababo la xiriira dhinaca amniga ayaa u sheegay idaacadda VOA da qaybteeda afka Soomaaliga in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqaasi. Shirkadda Hormuud oo ah tan ugu weyn shirkadaha isgaarsiinta ayaan ka hadlin arrintani. Afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeye guuto Cabdulahi Cali Caanood, ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jiraan isgaarsiinta iyo biyaha oo markay ka soo baxayaan. Ha yeeshee waxa uu sheegay in adeegyadaasi markiiba dib loogu soo celiyo deegaanadaasi. Mid ka mid a khubarada Soomaaliya ee derista dhinaca amniga ayaa isna sheegay in Al-Shabaab ay diidayaan in isgaarsiinta ay gaarto deegaanada ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanadaas, taasina ay sabab u tahay inay xayiraan shaqaalaha iyo gawaarida shirkaddu inay u safraan deegaanadaasi. Shabaabku dhowrkii bilood ee tegay waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan, iyadoo kooxda laga saaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dowladuna ay qorsheynayso in dagaalka ay kusii fidiso gobolada kale ee dalka. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa dharbaxa siyaasadeed ku dhuftay mucaaradka. Guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu dhacay leysankii xisbinimo ee labada xisbi ee mucaarad iyo xisbul xaakimka, taasoo ah guul usoo hoyatay madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Muuse Biixi. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye ay ku ekayd shalay, wixii ka dambeeyana laga rabo in saddexda xisbi ay raacaan sharciyadaha xiga. Waxaan halkan si habsami leh idinkugu wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay ku ekayd 26-ka oo shalay ku beegnayd. Sidaa darteed waxaan idin ogeysiinaynaa in aad fulisaan, ilaalisaanna dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka muddada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Saddexda xisbi ee shalay guddigu uu sheegay inuu ka dhacay liisankii sharci ee xisbinimo ayaa ku soo baxay doorashadii ururada ee dhacday 28-dii bishii Disembar sanadkii 2012-kii, waxaana u dhammaaday 10kii sano ee sharciga uu siinayay in ay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasadda ee sharciga ah. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa la rumaysan yahay in gadaal uu ka riixayo madaxweyne Muuse Biixi oo sida la sheegay gacanta ku haya xubnaha guddigan, kaasi oo khilaafka doorashooyinka uu kala dhexeeyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda ayaa qaba in Muuse Biixi uu xisbigiisa Kulmiye uu ku soo daray qoraalka si uu sharciyad uga dhiga arrinkani, si ugu yaraan uu meesha kaga baxo guuxa siyaasadeed iyo khilaafka ka dhashay muddo kordhinta uu samaystay. Mucaaradka ayaa horey ugu dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah muddo kororsiga Muuse Biixi, taasoo ugu dambeysay iskudaygii fashilmay ee 13-kii bishii hore, markaas oo uu ku ekaa muddoxileedka sharciga ah ee Muuse Biixi. Geesta kale, Cali Dheere ayaa war ka soo saaray heshiiska odayaasha Saleymaan iyo xarigooda.
Afhayeenka maleeshiyada Shabaab Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasoo dhowaan heshiis la saxiixday maleeshiyada Shabaab. Cali Dheere wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay qaabka ciidamadu ay ula dhaqmeen odayaashaas oo markii ay xirayeen intiindhaha ay ka xireen gaadiid Cabdibilaah dusha ay ka saareen, ayna u diideen in xitaa kursi ay ku fariisiyaan, siduu hadal ku dhigay afhayeenka maleeshiyada. Sidoo kale waxa uu beeniyey in odayaasha ay ka tirsan yihiin maleeshiyada Shabaab, sida ay horey ugu eedeeyeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo iyagu ka hor yimid heshiiska ay odayaashan la soo galeen Shabaab. Afhayeenka Shabaab ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey heshiiska ay odayaasha la xiray la saxiixdeen ururkooda, kaas oo uu ku sheegay in meesha looga saarayay colaad ay dowladdu ka dhex abuurtay beesha reer Xaaji Saleebaan iyo maleeshiyada Shabaab, sida Cali Dheere uu yiri. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay sidiisa u fulin doonto heshiiska ay dhowaan la saxiixdeen odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasoo lagu xiray magaalada Cadaado. Odayaashan la xiray ayaa waxaa loo gudbinayaa magaalada Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo, sida uu sheegay taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici oo warbaahinta la hadlay. Guddoomiyaha magaalada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa sidoo kale sheegay in odayaashan ay yihiin dembiilayaal, iyadoo uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono wariyaasha waraysiga ka qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamila lala sameeyo maleeshiyada Shabaab, iska badda in heshiis lala soo gale, waxaanay ballanqaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii sidaas samaysa. Docda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhaweyna madaxtooyada qaranka waxa uu kula qaatay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa kulankan waxaa ku welinayay marwada koobaad ee dalka Marwo Qamar Cali Cumar, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ilhaan toddobaadkii hore ayay timid wadanka, iyadoo kusoo degtay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa raaligelin ka bixisay qoraal kooban oo maalmo ka hor ay ku shaacisay in macalin dugsi qur-aan uu Dhuusamareeb ku kufsaday saddex gabdhood oo yaryar. Jenaraal Sakiya ayaa ka cudur daaratay ciddii qalad u fahantay fariintii ay bulshada ugu soo bandhigaysay kiiskaas, kadib markii maxkamad la soo taagay oo waxa dembiya lagu waayay macalin Shucayb oo kiiskaasi lagu eedeeyey. Ka Jenaraal Saki ahaan waxaan ka xumahay in si qaldan loo isticmaalay fariinteedu ku aadanayd dhacdadaasi. Waxaan si guud ugu cudur daaranayaa macalimiinteena Soomaaliyeed iyo qof walba oo si qaldan u fahmay fariinteeda, ayay qoraalkeeda ku tiri Jenaraal Sakiya. Haweenkii kiiskaasi ku eedeeyey macalin Shucayb ayaa raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale macalin Shucayb ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu iska cafiyey haweenkii been abuurkaasi ku sameeyey. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa u qorshaysan macalin dugsigii wasiirka noqday ee dhowaan iscasilay. Wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Sabtidii shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi. Elyaas Cali Nuur ayaa sanadkii 2021 loo magacaabay xilkan, waxaana xilligaasi uu sheegay in ka hor intuusan noqon wasiir uu meelo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo London kasoo noqday macalin iyo imaama. Bilooyin ka hor waxa uu ku biiray barta TikTok, halkaas oo uu soo dhigi jiray muuqaalo muusig uu ku laran yahay, taasoo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Mar uu ka hadlayay waxa uu qorsheysan haatan maadaama uu iska casilay xilka, waxa uu sheegay inuusan siyaasadda ka bixin, balse uu doonayo inuu hiigsado boos ka sii sarreeya xilkii uu iska casilay. Eliyas ayaa bishii Sebtembar waraysi gaar ah oo siiyey BBC Soomaali waxa uu ku sheegay in sababta ugu weyn ee ku kaliftay inuu ku biiro barta TikToka ay tahay in dhalinyarada halkaasi ay ku badan yihiin oo uu doonayo inuu soo jiito. Eliyas ayaa sheegay in muddo 5 sano ah oo uu joogay Sacuudiga inuu u wareegay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasi oo haddana uu ka bilaabay dugsi qur-aan ay arday badan ka aflixeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in barnaamijyo diini ah uu ka taban jiray telefishinka Universal.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.